Ururka arrimaha samafalka ee Midnimo Charity ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa ayaa Khamiistii bishan 18-ka bisha sagaalaad 2025-ka safar ugu gaalaabixiyey halka iyo deegaanka degmada Daroor. Dhowaan ayay ahayd markii ay soo dhagax dhigeen dayr ay u sameynayaan kuna wareejinayaan masjidka degmada Daroor iyo qol service ah oo loogu talagalay imaamka masjidka ayay si toosa dhowaan uga dhagax dhigeen, halkaasoo Khamiistan ay si toosa u soo xadhig jareen islamarkaana si fiican uga hirgeliyeen masjidka degmada Daroor. Madashii kasoo qaybgalka xadhigka jarka ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, mas-uuliyiinta degmada Daroor oo kow ka ahaa guddoomiyaha majlisulaclaha degmada Daroor iyo weliba maayarka degmada Daroor, waxgarad, waalidiin, kuwaasoo soo buuxdhaafiyey madashii xadhigka jarka kuna booriyey ururka Midnimo Charity sida qiimaha sareeya ee uu maalkiisa ugu bixinayo koryeelka hadalka leh. Ugu horeyn baa madasha waxaa furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey Sheekh Xuseen Aadan Jaamac Xalable, guddoomiye ku-xigeenka ururka Midnimo Charity, oo si toosa uga soo xadhig jaray, kaasoo hambalyo iyo bogaadin u diray qof kasta oo ururka Midnimo Charity maalkiisa ku bixinaya koryeelka hadalka leh iyo sida uu ururka Midnimo Charity goobaha diiniga u horumariyo. Waxaana guddoomiyaha hadaladiisii ka mid ahaa:
Midnimo waxa ay u taagan tahay dhisidda madaariska iyo masaajidda iyo goobaha kitaabka Ilaahay lagu baranayo tabaaraka wa tacaala ayay u taagan tahay. Goobaha kolley degmadan Daroor hoos yimaada ee ay wax ka dhiseen oo ah galbeedka ay ka soo bilaabeen santarka Bisad, waxaa leeyahay qabalaha Bisad, santarka Bisad masjid jaamica ayay ka soo dhiseen. Santarka Aada Waraabe waxa ay ka dhiseen madrasad ay ardaydu wax ku barato. Santarkaa Ramaso qabalaha hoos yimaadee Dibigana waxay ka soo dhiseen madrasad bay ka soo dhiseen. Madaariska ay dhisayaana waa laba qol iyo ofiskii macallinka iyo agabkii ardaydu ku fadhiisanaysay iyo kii ay wax ku baranaysay. Soolartii ardayda haddii habeenkii wax loo dhigayo, soolartana waa ay u raaciyaan meel kastoo ay dhisayaan. Waxaa maantana aynu joognaa degmadii Daroor oo aynu masjidkii iyo qolkii aynu xadhigga ka jarayno insha Allahu. Waxaa noo xigi doontaa oo noo qorshaysan oo ku xigi doontaa degmadan Daroor madrasad laga dhisi doono santarka Waabacaddo haddii Ilaahay idhaahdo, oo hore maalintii aanu masjidkan dhagax dhignay dayrkiisa iyadana aanu sii dhagax dhignay ayaa la bilaabi doonaa insha Allahu, iyadana dhowaan bishan dhexdeeda haddii Ilaahay idhaahdo aakhirkeeda ayaa la bilaabi doonaa. Waxaa noogu xigi doonaa Reybadeley oo iyana aanu ka dhisi doono madrasada qur-aanka ah. Waxaa kaloo noo qorshaysan Qooryare inaanu ka dhisno madrasad haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaana ururkan ama Midnimo ay ku howlan yihiin sidii Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa ay kor ugu qaadi lahaayeen. Waxyaabaha ay qabtaan ee kale waxaa ka mid ah kaalmee walaalka ama afuri walaalka ama ciidsii agoon danyar ah, waa barnaamijyada ay qabtaan insha Allahu. Maadaamaynu joogno degmadii oo aynu santaro badan iyo qabaleeyo badan insha Allahu aynu wax ka qaban doono, waxaan leeyahay xubin kasta oo deegaankan ama degmadan Daroor degan, maamul ahaan iyo shicib ahaanba, in laga qeyb qaato Kor u qaadidda kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waa wax yaroo la isu geeyo oo shilimaada ayaa wax weyn inoo taraya, wax badan adigana aan wax ku yeelayn, qof kalena wax u taraya.
Mas-uuliyiinta degmada Daroor ayaa dhankooda kale iyaguna weedho aada u qiimo sareeya ka soo jeediyey, kuwaasoo ururka Midnimo Charity ugu hambeliyeeyey sida ay aakhiradooda ugu shaqaysanayaan, uguna tashadeen sida ay u horumarin lahaayeen goobaha diiniga uu kow ka yahay masaajidada, kutubta, madaarista iyo weliba ardayda ehlu qur-aanka ah. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Masaajidkeenna lacagta ku baxday ee walaalahaasi isu keeneen waa lacag 9,000, 9,000 gaadhaysa xagga maaragtay dollarka marka laga eego. Marka dhammaantood waxa iskugu keeneena waa Ilaahay maaragtay dartii iyo walaalnimo iyo deegaanadooda maaragtay say uga shaqaynayaan. Marka inaan iskaashanno, aynu dhammaanteen wanaagga isu kaashanno, aynu danaheenna isu kaashannona waa midaynu ku guulaysanayno. Marka dhammaan waxaan leeyahay Allah ina barakeeyo, deegaanadeennana Allah inoo barakeeyo.
Waxaan dhammaan waalidiinta ku boorinayaa ubadka waxbarashada in la ogaadaan. Waqti hore waxaad moodaysa in xoolaha aad loo dhaqi jiray, weliba geelu ha ugu badnaado. Taas waxay keentay dib u dhac badan iyo ummaddeennu waxbarashada inay ka hadho. Waxaan aad iyo aad mas-uuliyiinta oo aabbayaashu kow ka yihiin iyo hooyooyinkuba, waxaan leeyahay waxbarashada isbarbar taaga oo ubadku inay waxbartaan. Waalidku wuxuu ka dayacmay wuu garanayaa, dadkii isu qarnigaana waxbartay wuu garanaya halka ay gaadheen, oo waalidku de waa khibrad buu leeyahay oo waa waayo arag. Ubadka marka inay aad iyo aad ugu dadaalaan oo waxbaraan, sidoo kale ubadka inay u duceeyaan si maaragtay ubad aflaxaa u noqon lahaayeen. Inay maaragtay qofku intuu nool yahay inuu waalidku u samafalo, oo markuu qofku waalidku u samafalo ayay ubad baariin usoo baxayaanoo maaragtay isagana anfaca. Markaa guud ahaan waxaan idinku booriyaya waxbarashada oo shay aad iyo aad u qaaliya, oon anigu maaragtay le qur-aanka gacanta midig ha lagu qabto, maadigana gacanta midig ha lagu qabto, hala raaciyo. Weliba waxaan aad iyo aad u dareensanahay ummadda hogaamisaa marka dambe waa kuwa iskuullada ka baxay. Inta badan macallimiintu waa iska saba joogoo intan dee way joogaan, ma garatay? Laakiin ummadda hogaaminaysa, xafiiska qabanaysa, barasaabka noqonaysa, maayarka noqonaysa, waa dadka iskuullada ka baxa. Marka ilmo diinta bartay hadduu dee soo baxo, dee ummadda si wanaagsan buu hogaaminayaa.
Ninkaasi waxa weeye guddoomiyaha, waa Nagiib Cabdi Cilmi, nin aada iyo aada u khayr badan oo qaadhaanka la bixiyo 50% qaata, aada iyo aada u khayr badan weeye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala guddoomiyaha Allah ha barakeeyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala awlaadda ha u barakeeyo. Waa ninka xagga qaadhaanka noogu wacan, noogu qaadhaanka bixinta badan. Kolley ninkaa ku xigaana waa anigoo waa guddoomiye ku-xigeenkii, ninkaasina waa xogeyntii, waa Cabdilaahi, waa xogayihii, khasnajigiina waa Cumar, xisaabina waa Cabdirasaaq, afhayeenka ururkuna waa Gobaad Aadan weeye, waa gabadha u baalaysa. Urur wadaadawn ka kooban inaanu ahayn ayaa sawirka hablaana loogu soo daray oo loo odhan wadaadadu meelihii kale wax ka soo qaaday. Marka dhammaan dadkaa wax soo bixiyey waa u ducaynaynaa, aamiinta waanaan idinku dheeraynay, raalli ahaada. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay awlaadda ha u hagaajiyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala sadaqada ay soo bixiyeen wax ka khayr badan Ilaahay ha ugu bedelo, sadaqad maqbuulaana Allaha uga dhigo Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Bismi illahi raxmaan raxiim. Reer Midnimo, qolkani waa qolkii aynu masjidka u dhisnay. Cabirkiisu waa 4 meter square, laakiin injineerku uu kordhiyey inbuu ku daray. Haddaan cabiro, kow, laba, saddex, afar, intaaba injineerku waa uu ku daray. Allah ha barakeeyo injineerka, Ilaahay gacanta ha u barakeeyo. Sidaa arkaysaan qolku waa qolkaa waasica ah. Waxaanu iminkana u tegi doonaa dayrka, ayaynu eegi doonaa dayrka oo si qurux badan uu dhisay, cabirkii aanu ugu talagalnay inuu ka dhigo cabirka mitir iyo 80, waa uu ka dheereeyey, waa mitir iyo 90 buu ka dhigay dhankan. Sidaa arkaysaan, sidaa quruxda badan la ayuu u dhisay. Xubin kasta oo ka qayb qaadatay waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Sidaa arkaysaan, masjidkii baanu joognaa degmada Daroor. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayr iyo wanaag ha idin siiyo dhammaantiin xubnaha ka qayb qaatay. Sidaa muuqaalkaa guud ee arkaysaan, masjidkii sidaasay quruxdiisii usoo baxday. Dhammaan deegaanka ama dadkii ku tukanayey ducada ka dhacaysa aada iyo aad baa laynoogu soo duceeyey. Xubin kasta oo ka qayb qaadatay ducadaana waxaan leenahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inoo aqbalo ducadaa, Allah ha inoo aqbalo tabaaraka wa tacaala. Waxaanu leenahay khayrkaa iyo wanaaggaasaynu shaqaynay, Ilaahayna ina waafajiyey. Baaraka allahu fiikum. Haddana waxaanu u bixi doonaa, halkani waa gudihii, waxaanu u bixi doonaa debadda annagoo ka baxayna xagga mixraabka una bixi doona dusha sare haddii Ilahay idhaahdo soo raaca. Sidaa arkaysaan, masjidkii muuqaalkaa guud ayaa aanu ka soo duubnay. Waa aragtaan, waa qibladii. Markii hore gudaha ayaanu joognay, haddase masaajidka waxaanu joognaa duleedkiisa sare ama xaggiisa qiblada ayaanu joognaa. Sidaasaa masaajidkii quruxdiisa ay u soo baxday. Sidaas aynu kaga ilaalinay, aynu kaga xifdinay dabeerihii iyo xayawaankii gelayey ama adhigii gelayeyna. Sidaasaa Ilaahay inoogu sakhiray inaynu ka xidhno. Sidaa arkaysaan, waxaanu joognaa qibladii masjidka. Allah idin barakeeyo. Halkaa ka soo saarteenna wax ka khayr badan Ilaahay ha idinku bedelo. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra. Reer Midnimo Allah.
Arrinta labaad een tilmaamaya waxa weeye, aniga taydu maadaama aan mas-uulkii ugu sarreeyey ee arrimaha shareecada iyo arrimaha islaamka ahay ee masaajidada iyo madaarista mas-uulka ka ahaa, waxay aada farxad iigu ah in haddii xafiisyada kale iyo meelaha kale dowladdu ay guryo u dhisayso, masaajidadu iyadu cid wax u dhista ma laha, iyo madaarista iyo deerarka iyo meelahan kale, laakiin waxaynu inagu iska ururino ayma wax ku dhisanaa. Anigana maadaama mas-uuliyadii xili saaran yihiin, mar kastoon arko madrasad la dhisayo, masaajid la dhisayo, sharaf iyo qiimo iyo miisaan bay anigana ii tahay. Ilahay barakeeyo. Hawshan aynu fadhinaa waa wax isku darsi. Dad markii hore siyaasada iyo waxyaabo fara badan oo kale xoolaha lagaga guri jiray ayaa daalay, dabadeetana waxay u arkeen meeshay wax gashan karayaanee if iyo aakhiraba anfacaysaa inay noqoto meelaha khayrka laga wado. Sidaa daraaddeed waa lagu faa'iidey oo walaalaheennan is urursaday ee Midnimo ee isugu urursaday inay qaadhaankoodii iyo waxtarkoodii isugu geeyaan inay waxyaabaha khayrka a qabtaan. Innagana waxaa la doonaya innaguna inaynu wax ku darsanno oo ka mid noqonno oo ka qayb qaadanno. Maxaa yeelay waqaf weeyaan oo masaajid la dhisayo, madrasad la dhisayo iyo meelaha khayr oo la qabanaya, waxtar fara badan oo if iyo aakhiraba way leeyihin. Taas waa inaynu ka qayb qaadanno oo inaguna 100keena riyaal iyo 1000keena riyaal iyo 10keena kunee riyaal aynu wax ku darsanno oo aynu kaga qayb qaadanno.
Ururka midnimada ah ee waalaha islaamka ah ee dadkoodii reer Daroor kala sooc ahayn ee ilaa ka baal ilaa ka baal marba cidda wax ka tari karayaan ku qabanaya. Annaguna inta taagteeda waanu soo dhaweynaynaa, qalbi san baan kusoo dhaweynaynaa, niyad san baan kusoo dhaweynaynaa, qacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Cid wax kastoo inooga baahdaan ka xukuumad ahaan iyo ka dowlad ahaan, inta garabkayga haddaan nahay maamulka degmada Daroor, anaa ku hadlaya afka maamulka degmada Daroor si guud, gacmo furan baan kusoo dhaweynaa, waan idinkala qabanana haddii Ilaahay idmo. Wax kastoo aad tabataan si dhow iyo si fog waan idinla soconanaa. Waxaan kaloon iyagana garab taagannahay culmoodiinta degmada Daroor ku sugan ee majaasada gacanta ku haysa, madrasadaha ku haysa, wax kastoo nooga baahdaan garabkoodaan taagannahay. Inta taagteedaan qabanno oon la qabanayna insha Allah. Iyagana waxaan leeyahay dadaalka ku jirtaan miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Waxa weeyaan culmo badan oo halkan ku jirtaa jirta, ubad badan, arday badan. May dhici jirin isbeddelkii ka hor macaamilo tartan la geliyo, arday tartan la geliyo, tartanka Qur-aanka Kariimka ka dhacaa degmada Daroor iska daayo, deegaankaana ka dhici jirin. Maanta waxa Ilaahay lagu mahadiyo weyaan ubadkeena inay ku tartamaan Qur-aanka Kariimka ay ku tartamaan. Waxa Ilaahay lagu mahadiyo, alxamdulilah rabbil caalamiin baan leeyahay. Waa waxyaalaha in dadku dareemahayn iyadoon xorriyad ay jirto. Waxa weeyaan qof kasta fikirkiisa uu ku dhiiban karo, qof kasta uu aragtiisa bixin karo, ayaa dadku deganaashay wada noolaashay ku nool yahay. Waxaana inooga baahan yahay waa maxay innaga daba? Waxaana inooga baahan yahay Ilahay inaan mahad celinno. Waxaana inooga baahan yahay cid kasta wax inoo wada inaan soo dhaweyno. Waxaana inooga baahan yahay cid kasta wax inaga taraysa Inaan waxay nooga baahdaan marka caawino, inaguna aan garab siino.
Gabagabadii munaasabadda markii lasoo gaadhay, waxaa si toosa xadhigga looga jaray dayrkan aadka u dheer oo dayactir qiimo sarreeya u noqon doona masjidka degmada Daroor. Waxaa sidoo kale u raacsan inay u dhiseen masjidka qol loogu talagalay imaamka iyo mu'adinka masjidka, kaasoo ka qayb qaadan doona horumarka masjidka. Ururka Midnimo Charity oo ah urur samafala ayaa 2018-ka ilaa 2025-ka ku howlan koryeelka hadalka leh, dhisitaanka madaarista, goobaha diiniga iyo weliba horumarinta ardayda xufaadda ah. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.